Magacaygu waa Maxamed Siciid Maxamed. Waxaan dhashay 1-dii Luulyo 1960-kii, oo ku beegneed maalinta xornimada iyo midowga Soomaaliya, oo ah maalin xusuus iyo mudnaan gaar u leh qof kastoo Puntland. Waxaan ku dhashay gobolka Bari ee baaxadda weyn. Waxaan ka baxay dugsiga caanka ah ee hoose dhexe Axmed Gurey. Dugsi sare waxaan ka dhigtay magaalada Muqdisho, waxaana 1976-dii ka baxay dugsigii sare. 1981 ayaa shaashada koowaad ee cilmiga dhaqaale, economics, ka qaatay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliya Gahayr. Kadibna 1989-kii ayaa shaashada heerka labaad, masters, ka qaatay Jaamacadda Stanford ee ku taala dalka Malaysia. Dhaqanka bulshada, sociology. Xagga shaqada waxaan kasoo shaqeeyay hay'ado badan oo dowli ah iyo ururo badan oo caalami ah iyo shirkado madax bannaan, anigoo kasoo kala qabtay xiriir fara badan iyo jagooyinka ugu sarsareeyey. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad doorataan inaan ummadda hogaamiyo 5-ta sano soo socota, waxaan ku dadaali doonaa arrimaha soo socda. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan xoojin doonaa midnimada, isku duubnida ummadda. Dowladnimo waxaa lagu hanan karaa markii ummadda degni ay israacdo, iskuna duuban yihiin oo ay isku niyad noqdaan iyagoo daacad u ah dalkooda. Taas waxay ku imaan kartaa markii la helo hoggaan siyaasadeed iyo madax u bisil hogaaminta ummadda, kana shaqeeya rabitaanka iyo dadka shacabka ay madaxda u yihiin, madaxdaas oo ah kuwa ka fogaada cudurrada foosha xun ee Holland naafay, sida qabyaaladda, eexda, laaluusha iyo qaraabkiinka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ka hortagayaa colaadaha, waxaan xoojin doonaa nabadda. Ummaddii qaran ma noqon karto, gobonnimo run ahna ma gaari karto ilaa inta ay dadkeedu aysan diyaar u ahayn inay ka hortagaan colaadaha, dagaalka dhexdhexaada ah. Runtii dowladnimo dhab ah iyo qarannimo buuxda waxaa lagu gaari karaa markii dadku guntiga dhiisha iskaga dhigaan, ayna muujiyaan dadaal wadaniyo isku duubni ummadeed. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan yarayn doonaa ku dhaqanka qabyaalada, waxaan xoojin doonaa qarannimada. Qabyaalada oo ah shayga ummadda Soomaaliyeed haray waa arrin soo jireen ah oo ummadaha adduunkana soo wada maray, balse ay ku gudbeen oo iskaga hareen kadib markii ay arkeen inaan qabyaalada iyo qabiilaysiga madax banaani iyo dowladnimo lagu gaari karin. Ma jirto mana jiri karto in ummaddii horumar gaarto iyadoo aan si cilmi ahaan u darsigin una garanin waxyaabaha caqabadaha ku ah gaarista guulaha ay hiigsanayaan, sida xagga dhaqaalaha iyo xagga arrimaha bulshada. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan horumarin doonaa aqoon dalkooda iyo dadkooda, islamarkaasna bulshada ay ka fogaato wixii dib u dhac u keenaya, sida dagaalada, colaadaha iyo qabyaalada. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan kordhin doonaa ka qaybgalka siyaasadda ee dhammaan bulshada. Waxaan xoojin doonaa xiriirka dowladda ay la leedahay culimaaudiinka, oday dhaqameedyada, aqoon-yahanada, dhalinyarta iyo dhammaan qaybaha. In ummadii hayso jidka horumarka, waxyaalaha calaamadaha u ah ee lagu garto waxaa ka mid ah markii si heer qoys ilaa heer qaran looga doodo aragtida ku kala duwan ee laga qabo habka qaabka dowladnimo loo baahan yahay ee ku habboon ummadda, isla markaasna dadweynaha laga qaybgeliyo ka tala bixinta sidii dhibaatooyinka jira looga gudbi lahaa, layskuna tusaaleeyo sidii looga gudbi lahaa turunturooyinka qabiilka. Haddii taasi dhacdana, shaki kuma jiro inaan siibayo tiir ka mid ah uu tiirarka qabiilku ku taagan yahay, isla markaasna lana heli doono saldhig adag oo laga duulo ciribtirka qabyaalada iyo eexda oo ah cadowga ugu weyn ee ummadda Holland la haray. Waxaana, mudanayaal iyo marwooyin, Waxaan idinka rajaynayaa inaad codkiina siin doontaan si aan uga midho dhaliyo qodobada aan kor kusoo sheegay. Wabillahi.